Qaali guryihii suuqa ee Burco, gobolkii ragga waad joogtaa. Dee inaad dhinac waxaa ka galay ururkii la odhan jiray ka ahoo culayskiisa wato, Habar Jecloo dhan wata. Dhinac waxaa ka galay xusbigii Wadan iyo Habar Jecliya, dee dhammaan Sheekh Isxaaqba u dhanyiin. Dhinac waxaa ka galay Kulmiye. Islaantii guri yar haysatay waa waxay tiri $500 ha lay dhiga halkaa.
Haye.
Marka waa la yarahakiyo xoogaa waa la shirayey, xusbiyadiiyo ururaduba way shirayeen. Qaab adigu maaragtay dee maxay ahayd tolay qiimaha loo jabiyun baa loo yara shirayey. Koley guddoomiyeyaala waa la sugayey. Marka hasamir daraanina inaadeer beri toole laga bilaabo xusbiyada horta waa la wada furaya oo la efti Kulmiye.
Haye.
Guryana dadka looma diidina inaadeer, waxbaa la isla egeegayey. Marka yaynaan boodin rahaa boodee xafiisyada waa laynoo furaya.
Naa maxaa la furaya? Lacagiiba ka bixin waaye. Kulmiye malaa sanadka waa ka janjeedha. Naa malaa sanadka way ka jiiftaa inaade.
Ma Kulmiye?
Yaa.
Ma Kulmiye?
Sanadka Malaa ina naa malaa Kulmiye sanadka ta dhoola yar baa la qaatay.
Wallaahi bay ka tahay Kulmiye cirku maray, cirku maray ay dhegeyso. Inaadeer hakad baa yara jira, wallaahi hakad baa jira. Hakadkaana berri toole laga bilaabo xafiisyada waa la furaya. Hakadkaasna ayagoo qura maaha, macna xafiis xusbiyada kale xitaa ururadii oo dhan baa hakadkaa ku jira, ma garad?
Haye.
Markaa dee aboodine waa laynoo furaya xafiisyada, waa furan yihiin haddana, qaarna waa la furay, qaarna waa la furayaa. Kulmiyana dee waa tartanka waa ku jira, waa la tartamaya. Dee ciddii soo baxaysaana waa soo baxaysaa, ciddii hadhaysaana waa iska hadhaysaa. Marka aynu iska iimaansanaynaa.
Haye, reerkeena inaxan ku biyo shubta.
Ma derbi Isaaq?
Ah.
Derbi Isaaq, inagu derbi Isaaq bay nahay. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka sharaxa, saddexdaba xaq baynu u leenahay inaynu ka qayb galno.
Haye, meenu kala yaacanaa marka.
Inagu bad madow bay nahay, bad madow, bad madow bayna, meel ku wada jabi mayno, ma garatay?
Haye.
Saddexdaa xusbi qaran inaad kii soo baxaaba sidii wax inoogu hayo, kii hadhaana wax inoogu hayo. Inaad derbi Isaaq bayno, saddexdaba waynu kala raacaynaa, waynu soo saaraynaa wixii soo baxaya, wixii hadhaya nasiibkoodiyo waqtigu reebay u hiiliyaana. Dee asamraan inaadeer, asamraan, maxaa jira kale?
Naa tafaraaruqu ma wacne.
May, inaynu xusbi ka madhnaano waa laga qurux badan yahay. Mana dhacayso, mana dhacaysaba haddii si kasta laynoogu taliyo oo talo kastaa timaado in Habar Jeclo xusbi ka madhnaato. Horta haba suginba Somaliland ka
Kole ka madhnaan mayse, laakiin majority baan sheegaya.
Majority wallaahi ummaddu walaala, dadku saddexda xusbiba waa la raacsan yahay. Faysal waa la raacsan yahay, Kulmiye waa la raacsan yahay, Wadani waa la raacsan yahay. Saddexda xusbiba waynu ku jirnaa, qof walibana xusbigu taageersan cidina ka reebayso.
Mayna qof waliba Qof waliba hobbigiisa ku rabo ha u codeeyo, qof waliba ku rabo ha u codeeyo.
Oo Faysal isagaa jiraba meeluu marayaba yahay.
Faysal wuu jiri lahay, dadkiisaa ciilay. Wallaahi Faysal wuu jiri lahay, dadkiisaa ciilay oo waxay dadkiisa u ciileen Wadani bay u jabeen, dadkiisii ugu cadaadaa Wadani bay u jabeen. Marka dadkiisaa ciilay, muu soo bixi waayi lahayne. Faysal aad baa loo jeclaayay. Ninkii wuxuu ahaa maalintii ciidanka lagu diganay, Wadani ku diganayay, ninkii tuutaa xidhay buu ahaa, ninkii keliya tuutaa xidhay ayuu ahaa.
Maaye dadkii baa Dee.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Faysal Cali Waraabe waa nin Somaliland dardhaba. Xitaa Muuse Biixiga aynu wadano qadiyadu say uga muuqato ugama muuqato Muuse Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Faysal wallaahi anigu hadda labadaba isagaan ka jecla.
Noole Ilaahay abuurto Qadiyada kala dareen oo Somaliland jooga wuu yar yahay, maba jiraba, anaa kugu leh.
Labadaba. Waa run, waa run.
Faysal
Marka ninkan iyo waa la hagraday iyo ninkan cidda
Laakiin
Faysal waa haliyey, waa la hagraday.
hagratay ma garanayo iyo cugubooyin ka shaqaynaya ma garanaye. Ninka waxaan odhan lahaa niyow haba la tashado, ninkaa la raacbo kitaabka sitaa. Talabaad waa ninka keliya ata xusbi buu leeyahayo, xataa qof dhaqan xumi taageero uma aha, qof cid aflagaadaya, qof cid caayaya, qof cid ku soconaya.
Waa run. Waa run. Haddana Haddana dadkii baa lagu sallida oo ka baydhayo.
Jiritaanka Somaliland, maaragtay, jiritaanka Somaliland Faysal Cali Waraabe wuxuu dadkii isku urursaday intii Somalilanderka dhabta ahayd, dhabta intii ahayd buu isku urursaday. Isna waa Somalilander dhaba. Marka Faysal Cali Waraabe laba xusbi baa la tartamayo, labadaasina qadiyadda Somaliland wallahi kulama tartamayaan. Aniguba qaar baan wataa, laakiin wax agraday ma garanayo, niyo odaygaa wax reebay ma garanayo. Anu waxaaban odhan lahaaba Somalilandba intay isu tagto.
Waa nin labadan xusbiya isku dawaqay laynaga daayo, halka ha la saaro ninkaa Faysal, inta la isugu tago awoodda la saaro, haba la soo saaraba waxaan oo dhan.
Wallaahi way wacantay, waa wacantay. Dalkaba isagaa u dhaama labadaba, wallaah.
Isagaa labadaba u dhaama, anigaa kule, wallaahi labadaba isagaa u dhaama.
Haa, laakiin dadkiiba
Faysal waa haliyey, dadkiisa agraday. Faysal waa haliyey, dadkiisa agraday, dadkiisa.
Haa wallahi, dadkiisa akraday wallaah, dadkiisi ugu cadcadaay soo saari lahaa.
Dadkiisii wadani bay Dadkiisii dadkiisii ugu cadcaday soo saari lahaa iyo dadkii dhexeba waa laga kaxaysto.
Ayaa
Wadani baa lagu shubay, wadani baa lagu shubay. Ee hadday garab istaagi lahayn maanta, dad kalena way raaci lahaayeen.
Waa run, in badan baa raaci lahayd, in badan.
Annagoo dhalnaa raaci lahayn, annagoo dhalnaa raaci lahayn, xataa na hadhnayn.
Oo yaa dhalay? Yaa dhalay odayga?
Yaa Ciidagale.
Odayga Sacad Musaa dhalay, Ciise Muuse, Sacad Musaa dhalay.
Sacad Muuse.
Wallahi Ma Sacad Musaa dhalay?
Sacad Musaa dhalay. Reer Axmed baa dhalay, Nuux Ismaaciil reer Axmed baa dhalay.
Maxaa cidlada ugaga tagtay? Cidlada maxaa ugaga tagteen hadda?
Cidlada dadkiisii baa cidlo kaga tegay. Markaas maxaad samayn kartaa? Maxaad qaban kartaa?
Dareerabtigi muxuu cidlada uga tagay?
Naa horteedhe, inaad ciidagalaan horta nimankan ciidagale talo anna maxayna daba dhiga horta noo macaaneeyey.
Reer Tawfiiq ka
Na horta ciidagalaan maxayna daba dhiga inaad sirkaankooda walba mahabar jeclu kusoo kala qabtaa horta?
Haa, u fiirso, u fiirso ka ugu xun oo dhan ee ugu cadcadee maanta miidiya inta ugu cadceedee joogta Habar Jecle caydooda ka shaqeeyaan iyo Buur Madow caydooda.
Bal inaad ilaahay baan kugu dhaashay, saaka mid baan dhegaystay xunoo dhukuran, waa 40 jir.
Waa ciidagala haddana.
Intuu meel soo fadhiistay ayuu wuxuu ka caayayey ninka ilaa tan iyo maalintii uu kelmadda ninka ku yidhi Garaad Jaamac la dhaho Boqor Buurmadow.
Waa garac.
Way caayayeenoo qolaal bay kasoo furanayeen. Weliba annaga reer Sheekh Isxaaq, reerka ciida la dhaho ciidagale la dhaho, annaga noogu xunba sirkhaanka.
Ciidagale weliba
Annagu nagu riyoodaa ku alla ka sirkhaamaaba.
Ciidagale iskuma jire, ciidagale iskuma jire inta ugu xunxun, ciidagale iskuma jire inta ugu xunxune miidiyaa ku jirta maaragta.
Wuxuu kuleeyahay naya xalay buu soo dhigay bejkiisu xalay clip soo dhigay.
Oo wadani- waa inta wadan
Wuxuu kuleeyahay reerkan Habar Jeclo la dhahaa dhangadaynta iyo ulayntay ku qurux badan yihiin. Innagoo ulayna mooyaane codka maba keenayaanba. Ilaa la karbaasho la uleeyo Habar Jeclo codka ma keenayso. Ilaa qolaa laga soo furto codka keeni maayaan. In adeera waxaanu leenahay horta waar ciidagalow, dee ciidagalow naga qabsada. Annaguba dad waalan waanu leenahay, in adeere dad waalan waanu leenahay, idinka idinkuma khafiifne, dee naga qabsada ummadan. Ilaa Cabdiraxmaan Cirro miyaa nooga dhowdiin? Annagu haddaan doono saacaddaasaan u codaynana wada raacaynaabe gebigayba hadda saacadaasaan soo saarayna haddaan doone. Waxaan ciidagalow sirkhaamiintiina aad annaga noogu soo daynaysaan eed nacnacda noola soo doonanaysaan. Adeer reer Sheekh Isxaaq ciidagalaa ka tina waa laydin yaqaa, waxaa tiine idinma cayno miidhiyana idinma soo fadhiisane. Dee naga fogaada adeer, in fog noo mara. War waxaan sirkhaamiintiina kala bogsaday futada iyo afka khamriga iskaga shubana, dee naga ceshada adeer. Annagu waa sirkhaamin, waana sirkhaaminteeda waanu ceshanaa dee wallaahi bilaahi talaa ina yar baa beri dhaweed hablaha Habar Awal wax ka sheegay Habar Jeclo.
Waa afar qof
Waa diinu rabbi dubkaan kala degnay, halkaad joogta baan kugu xidhaynaa baan ku wallaahi balaayana joog haddaad doonto cirka madowgiisa joog. Anagoo adeer tolkayo kuma degdegno, waxaan nahayna waana liiqan, cidina nama ulayse adeer. Daarood iyo Soomaalina Maxamed isu timi baadna ulayn weyday macdala waaba nin reer Sheekh Isxaaqan gudihiisa iyo guntiisa ognahay. War naga fogaada, nacdal baa idinku taalle, naga fogaadana nabadgeliya. War ummaddan waxa qarawsane xanuunsanaysa annaga nagu soo khaftay, annaga nagu soo khafiifeenba. Waxaan isiri mid waliba annagu nagu riyooda Habar Jeclo, Habar Jeclo, habar waariyaahe.
Waa afar qof oo wadan, waa afar qof, afar qof oo sakraamin oo wadani taageera, afar qof oo sakraamin oo wadani taageera
taageera ninkan wadani maba taageeri karaba. Ninka aniga igula ulayn baad wadani ugu codaynaysaa. Wadani wuu iga eriyaya, aniga wuu iga eriyayaa wadani oo ka tag buu igu leeyahay.
Dhammaantood maad arag, xataa maad arag kan kale ee ay dhahdaan magaca weyn le, magaca weyn le isna ee Jarmalka jooga.
Baabulaahi.
Jarmalkan malaynaynin jooga.
Baabulaahi.
Baabulaahi.
Ah.
Haa, oo waxay noogu codayn lahayn ilaa aan ulayno hagaagi maayaan, noo codayn maayan tahay.
Wakaalaya Mawleeya ku dheh hooyadii 39 jeer afka wasiya hooyadii intii hooyadii Weligood baa la gumaysan jiray, ilmo dhilo weeye wallaahi oo bilaahi Waa xabadlayaal kala wada bugsaday.
Kan kale- kan kale la yidhaahdo Mawliid. Kan kale la yidhaahdo Mawliid. Isna xusbiga wadani taageera, isna Mawliid la yidhaahdo, isna sidoo kale saas uu caaya.
Mid waxaa la dhahaa Guuleed, mid waxaa la dhahaa Mawliid, mid waxaa la dhahaa Baabulaahi. Waa dadkii Ilaahay nacay, Ilaahay ummaduu nacay oo dhan baa horta xusbigan calaamadiisa. Waxaanu idin leenahay inaad reer wadaniyo waa reer wadaniyo, waa reer wadaniyo.
Ciidagalaha kale saafiga ah. Waa afar qof oo sakraamina.
Ciidagale ilaa aynu dhammayno markan aynu ka reebno, aynaan ka reebin, saasay nagu soo wada kala qabanayaan.
Dee maya, ciidagala inaad wayna ogaadeenbe, ciidagala waabayna
Ciidagala dhan maahe, waa afarta dibjir weeyaan ee magaca matala, afarta dibjir ee magacooda.
inaad Dhegayso naa horta, aniga may maqlaysaa? Inaadeer, bal muudii gal, muudii gal, muudii gal. Inaadeer macaan, waxaan ku leeyahay Saddexda waalan iyo afarta waalan ayagaa dhalo, hoostooda ka soo baxay. Dee anagu miyaanu dhala mise reesh Isxaaq kalaa dhalay? Anagu ninka Yaga waalan xadhig buu leeyahay, xakamuu leeyahay.
May.
Waxaa le nin waalan tolkii baa u miyir qaba. Anagu kun saa u dhiiqaysanaya baa anaa wallahi miidiya ay ilaawayaan haddaan keeno iyo bilaa iyo tallaahay. Annagaa hortaaganoo dadka yaga waalan ceshanayna. Markaa Ciidagale wuu soo tashaday.
Baarqabka qura ku filan ba.
Waryaa Ciidagale wuu soo tashaday inuu Habar Jeclo kusoo kala qabto miidiya Habar Jeclo kusoo
Boqorada ma taqaanaa? Baarqabka qura. Baarqabka qura ku filan ba, baarqabka qura ku filan ba gebigooda.
Waar naga fogaade baarqa. Maxaa de 59 baanu leenahay kala darnaadeer oo noo jooga wadanka. Annagaa ilaashana inay reesha Isxaaq ku xadgudbaan iyo inay caayaan toonna ma doonayno. Laakiin waxa weeyaan Ciidagalow adeer, intaan afkayaga biyo ka dhaansan karna waan ka dhaansano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dib looga dhaansanan iyo saddex ilaahay loogu dhaartay oo anagii bay nagu soo kala qabteen.
Intaynu xishoonno waan xishoon.
Annagii bay nagu soo kala qabteen inaadeer dhammaantood intay halkan is soo taageen Habar Jeclo.
Waan xishoon.
War Habar Jeclo lowleeya xagaad ku taqaanin calaa hooyadaa ku yaale. Halkeeba Habar Jeclo lagu huleyn jiray? Taariikhdaa kaa khaldan adeer. Taariikhda wuxuu cid dib u raacadaa lagu huleyn jiro.
Saaka boqorada saaka waad kacsan tahay.
Reesha Isxaaqna ku huleyn jiray. Ciidan iyo ciidan ku dhala naa waxaan waar waxaan naadarya anaga wallaahi inaanan saaka quraacin oo bilaahi quraaco talaa quraacin. Ninkaa markaa codkiisa maqlay talabayse anigu qof i caayo waan caayi karaa, afna waa isku daberi karaa.
Ilaahay baa kugu
Waxaa cadha iga haysa inaad qof reesha Isxaaq aanan doonayn inaan ku socdo, haddana ayagii raggoodii khaladkooda arkaya oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo daawanaya. Sow reerkuba kuma dhama, waa lagu dhan yahay abid intay leegin way ku dhan yihiin meesha. Markaa naga qabsada baa
Ilkaha bas hoos ka wada xidhiidhsan, way hoostay ka wada xidhiidhsan yihiin.
Hoostaa laga wada xidhiidhsan yahayba. Habar Jeclo waxay noqotay wax lagu nasto.
Odayga Kii suldaanka habaynu arkayni wixii ku hadlayay, kuwa kale maxaad u malay?
Na anaga noomabay kala hadhin dee.
Way soo wada
Waa suldaan ma tidhi, sirkhaan ma tidhi, oday ma tidhi, cidiba annaga Ciidagale noomabuu kala hadhinba, noomabuu kala hadhin. Godobta halkaan kaga galay mahooyadood baan waaradaasi soo reesha Isxaaq soo sheego.
Waa lagu soo wada kala.
Nimankan haddaanu naaga uurla ka kufsano ka kaxaysanayna soo sheeg dee, haddii kale naga qabsadaade.
Noo soo sheega. Komitiga noogu soo qora, komitiga noo soo qora.
Noo soo sheega adeer, haddaanu naaga uurle ka wasno ka kaxaysanay de ama hablo ka wasno.
Hinaasuu ka kacay, hinaas.
Calaa hooyadood.
Hinaasuu ka kacay, hinaas.
Oo inaasa ayaanu ka wasnay walaal.
Maxaana daba dhigay
Ya magaca maanta magaca sideetaan baa laga hinaasaya baan malaynaya de, wax kale oo ay ku haystaan u garan maayo.
Ma Habar Jeclo.
Magacaan sidana eeg inaad magacaan sidana annagaa sidana.
Ilaahay baa noo sameeyey walaal.
Annagaa Magacaan
Ah, magaca maanta magaca keliya reesha Xisaab maanta ula baxeen ay yidhaahdeen Habar Jeclo way habar ya.
Derbi Isaaq. Ma derbi Isaaq?
Derbi Isaaq yidhaahdeen kaan baan malaynayaa de, hinaasu inuu ka yimid de, muxuu kaloo ka yimid?
Haddaba dhegeyso.
War waxa
May maqlay inaadan anagu derbi Isaaqna waanu nahay kowdhe. Tolkayagana kuma soo noqon.
Waayo waa
Annagu Habar Awalna waxba kama sheegno, Habar Yoonista waxba kama sheegno, Ciidagalena waxba kama sheegno. Awalna sideeda reer Isaaq annaga way noo siman yihiin, toddobada reer Isaaq kowdhe.
Waan ogahay.
Doqontan isha kale nagu eegaysan la yaabanay. Annagu Cirana haddaanu codayno xor baanu nahay, haddaanu Muuse xor u codayno xor baanu nahay. Saddexda xisbi qaran annaga nooma kala sokoyaan dee. Kii qabtaaba annaga waa noo kii kala dee.
Xataa wallaahi Xusbigan imika ay calankiisa sitaan ay u hiilinayaan intan caytamaysaa Xataa waxbay u dhimayaan, xataa waxbay u dhimayaan.
Odaygii ka waran.
Inaa boorta dhammaantiinna dhegaysta. Anagu reer, anagu maalinkan maanta reerka Habar Yoonis la dhahaan wada deganahay. Wallaahi bilaahi talaay, shaksi dee wuu jiraa miidiya intay noo soo fadhiistaan iska aflagaadooda, laakiin dad saa noogu maydhta Habar Yoonis ma laha. Inaad waa gobgobi dhashay, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ficil iyo raganimay leeyihin, waana kaa goosan karaan, waana kula goosan karaan. Laakiin ummadan calqaska ah ee kooda waalan iyo kooda mir waar, ma labaan u dulqaataa, ma saddex baan u dulqaataa, ma afar baan u dulqaataa, ma shan baan u dulqaataa, ilaa suldaankii baanu arkaynaa inaad anagu reer ku socon mayna, bal idinku isqabto.
Habar Yoonis cayna meel baynu wada deganahay, Ciidagalema meel baynu wada degnaaba.
Waa maxaa Ciidagale dee? Anagu maya, Ciidagale yaynaan meelba wada degin inaadeer, dad baynu nahay, maya tola baynu nahay inaadeer, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waxa weeyaan dad baa komatiga kusoo qoraya reer dhan haw caaya. Waxa weeyaan inaadeer reer dhan markaa tahay, markaan anigu reer dhan Habar Jeclo marka Caaqilkaygu ku caayo war
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa kaa qaadnay, Khaalid.
calaykum salaam Caaqilkaygu markuu ku caayo ee caankaygu ku caayo ee caankayga kale ku caayo ee dhammaan aan ku wada Macaan Anagu waanu isqabanaynaa, anagu waanu isqabanaynaa, laakiin waxa weeyaan reer dhano Habar Jeclo midiya ma annagaa nagu soo gashan shaar kale ma liidin miya?
Caayna markaa dee dhammaan waa ku caayna.
War waxaa naga qabsada adeerayaal, wadad Ilaahay iyo ummadiisa garanaysaa, waxaa naga qabsada. Haddii kale de anagu derbi Isaaq baa nala magacayagana anagaas anagu wadadan ku marna waa naqan.
Bal ka waran anagu Bar ka waran baabulahaygana aanu dhalnay een weligii yaalihii arkin.
Baabulahi Sacad Muuse dhalay.
Meel Ciidagala joogo isagoo 40 jirays meel Ciidagala joogo arkay ee haddana annagii nagu soo kala qabta, ka waran.
Oo kaale Sacad Muuse dhalay, Sacad Muuse dhalay Baabulahi.
Haddaa isagoo 40 jira. Reer Ciise Muuse dhalay, haddana isagoo 40 jira ayuu indhaha ku kala haa ayuu arkay, haa, 40 jir isagoo ah ayuu Habar Awal ka tegay oo u tegay Ciidagale.
Allaha warta Ciise Muuse dhalay. Ciise Muuse dhalay, Ciise Muuse dhalay. Kaas isagoo 40 jir miidiyaaba soo galo wuu qafiifay, alla yaabay qof 40 jir kusoo galo miidiya kusoo fadhiya, alla yaabi kaa.
Haa markaasuu ciduu ku khafiifayna, cidduu ku khafiifayna waa ciddii 40 jirka kasoo dhigtay ee soo korisay.
Maya Inaadeer, maya, dhegaysta, miidiya waa lagu wada jira, 40 jida iyo 70 jiraa ku jira.
Laakiin qofku si akhlaaqiyad luu ku jiraa. Reerkaasi annaga wayna ataagan haddaanu Habar Jeclanahay. Caaqilkoodii baa caayayey, maxay ahayd toolay, boqorka iyagii caayayey, caankoodii oo dhan oo 50 jira. Baabulaahi waa 50 jir. Labada dhukurane aad moodo idaha timii laga xiiray ee la sii daayey kama yara, waa leegyihiin. Annaga miidiyaa naloo soo fadhiisanaya suldaan iyo caaqil. Waradeer afwaanu leenahay, karti iyo raganimona Ilaahay baa na geliyey. Inaan rag sida laysaga celiyana waa naqaan. Annagu sida naagaa ma soo dhaqlayno intaanu qol furanno. Adeer, naag baa intay gurigeeda qol kasoo dhex furato waxay doonto dee iska tiraahda. Nin baa tee goobaa nafwaaga iskan. Adeer, haddaad tamar haysaan, ninkanaa ku wareegaarisanaysaan, astaantiisa sidataana asagana nafuma haysaan annagana.
Xagga hoose.